Ururka ONLF ayaa digniin u diray shirkadda laga leeyahay dalka Shiinaha oo howlo baadhitaan dhinaca shidaalka iyo macdanta ka wada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. War-saxaafadeed ay ONLF soo saartay ayaa lagu sheegay in xafiiska tamarta iyo macdanta ee dowlad deegaanka Soomaalidu uu shaaciyey in mas-uuliyiin ka socday shirkadda Shiinaha Poly GCL ay kula kulmeen magaalada Jigjiga 13-kii bishani Maarij 2025. War-saxaafadeed ay soo saareen ONLF waxay ku sheegeen in cawaaqib xumada ka dhalata isudayga ay ku baadhayaan shidaalka iyo macdanaha kala duwan ee deegaankaasi ay iyagu qaadi doonaan. Poly GCL iyo dowladda Shiinuhu waa inay xasuusnaadaan cawaaqibka ka dhalan kara falalkooda hore ee deegaanka Soomaalida Itoobiya haddii ay isku dayaan inay ka soo saaraan saliid ama khayraad kale dhul Soomaalida ah, iyadoo aan ogolaansho cad oo sharciya laga haysan dadka Soomaalida. Waxay qaadi doonaan mas-uuliyadda dhammaan cawaaqibka ka dhalanaya arrintaasi. Sidaas waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay ONLF. ONLF ayaa muddo sanada dagaal kula jirtay ciidamada amniga ee Itoobiya ee gobolka Soomaalida, waxayna sanadkii 2018 dhigeen hubka iyagoo heshiis nabadeed la gaadhay dowladda Itoobiya. ONLF ayaa ku dhawaaqday bishii hore inay dib u eegis ku samayn doonto heshiiskii nabadeed ee 2018 la gashay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ka baxday wadahadallada ay la lahayd dowladda gobolka Soomaalida, taasoo muujinaysa xiisad sii kordhaysa oo ka jirta gobolkaasi. Ilaa hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ku aadan hadalladan ka soo yeedhaya ururka ONLF ee la xidhiidha shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee ku sugan gudaha dhulka Soomaalida Itoobiya.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.